أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhexashide, aada idin salaam. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo kale waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan aa ii daawanaysiin. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore igala jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Aada iyo aada idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad igu share garaysaan, like aad noogu saartaan, kadibna aad commentiyada quruxda badan aad noogu soo qortaan. Garab istaagiina marna kama daaleyno. Macnaha aada ugu baahannahay, waa energy aada u weyn oo yacni aan lagu feejigneyn. Marka idinka mahad celinayna intaasoo dhan iyo waqtiga aad nagu daawanaysiin. Walaalaha cusub waxaan ka codsanaa insha Allah subscribe inaad noo saartaan, sida aan 2 sano gudaheed walaalo fara badan halkaa aan ugu walaalownay. Adigana insha Allah inaad ka mid noqotid yacni dadkaas walaalaha ee wada dhaqaaqaayo. Waxaa jirtaa su-aalo la isoo warsado. Maanta keligeeya ii jeediin. Waxaan ugu talagalay inaan ka jawaabo su-aalo fara badana ii yaalo oo halkaan ayaamihii xoogaa aan reactionka xooga aan saarnay su-aalaha ii abuuray. Su-aalaha badanaa ii yimaadan hal channel ma ahan, saddexda channelaa laiga soo weydiiyaa. Midii aan u arko markaas inay caafimaad tahay waxaan geeyaa channelka Adiga Is Ahow, oo yacni xirfadeydii professionka aniga aan leeyahay caafimaadka aan uga hadlo. Nala Dabaal Familyn waxaan geeyaa wix markaas caaila iyo barnaamijyada caruurta iyo waxa aan u arko inay caailo ay qaabilsan tahay. Haddii meelaha kale igu soo warsado, meeshaan geeya, oo macnaha laftirkeeda waa xirfadda ani aan soo bartay, qoysaska iyo muxuu ahaay iyo caruurta xaggana waan geeyaa. Halkaan marka su-aal waxaa jirtaa qof walaal ah in badan uu igu soo celceliyey oo saddex mar aan kuusoo diro. Qofkaan walaal idhaha waa sii dabagalay, sax waaye, saddex mar ayaa su-aashaan laigu soo celiyey, halkaana laigu soo celiyey. Caafimaadkay qaabilsanta, laakiin waxaan go-aansaday maadaama qofka halkan uu igu soo warsaday iyadoo walba uu halkan ku daalay, haddana inaanan rarin, aan geynin channelka Adigiisa How oo halkaan aan uga jawaabo. Marka caadiyan awalkii hore caafimaad wixii ku saabsan xaggaan geeya, laakiin hadda insha Allah intaan uga jawaabi doonaa su-aashan. Waxay qaabilsan tahay qofkan walaal ee uu isoo warsaday: "Naciima, waxaa aada ii xanuuna walaal duudka. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah inaad su-aashan iga soo jawaabtid. Waa markii saddexaad ee aan kusoo weydiiyo. Garbaha qeybta koro ilaa dhabarka qeybtiisa hoose ayaa i xanuunta. Waxaan la xiriiray dhowr mar dhakhtar, waxba ma qabtid ayaa laigu yidhaahaa. Waxaan kaa codsanaa inaad iga soo jawaabtid. Waa markii igu dambeysay ee aan kusoo weydiiyo." Qofkan walaal wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay aan kusoo weydiiyo, macnaha ilaa heer uu caroodo u gaaray. Waa run, su-aal aad important u tahay, qofkii aad weydiisayna hore uu kaaga soo jawaabaynin, waa ku khasbantaha inaad yacni kalsooni walaaltinimaan u arkaa. Kolley aniga wax kaleenta maahan, laakiin ilaa hada daraja ha caroonin oo markaa caroonaysid qofka walaalo waxaa la yidhahaa: "Maxaa dhacay? Su-aalahayga maxaa uga soo jawaabi la-dahay?" Macnaha habkaas kalsoonida walaaltinimo intaas ay dhexlaysaa. Laakiin mar kale makusoo warsanaya markaad tidhaahid inaan arkinaa laga yaabaa adigna aasaas tiri oo meeshaas aa muxuu ahay aa ku caraysan doon, anna aan ka warqabin. Marka waxaa samaysaa, telefoonkeyga waan soo dhigay, in badan waan soo sheegay, qofkii su-aal i warsanaayo markii inta ay igu soo warsatid ee aad jawaab iga weysid, WhatsAppka soo gal: "Naciima, maxaa kugu dhacay? Su-aasheyda su-aal heblaayo anaa lahay, mana kasoo jawaabin," igu dha. Insha Allah waxaa waaye bini aadanaa ahay, kadibna hooyaa ahay, haddana wax badan howlaheeda ay aada u badan yihiin, saddex channel hogaaminayso, WhatsAppka in badan su-aal iga soo warsanaayo, xirfadeydii shaqadeydii ay si gaar ahaaneed ay ii dheer tahay, telefoonka waqti laisoo waco aan furay oo dadka aan ka qabta ee jirto. Halkaas qofaan ahay oo raba hawshaas oo dhan inuu insha Allah kasoo baxo. Ilaahay inuu ii fududeeyo. Muddo hal sano ahaa macnaha aan telefoonka soo dhigay baraha bulshada oo muxuu ahay si qurux badan ay ku socotaa oo waan isku keenay. Insha Allah haddana inaan kusii wadi doonaan ku rajaweynahay insha Allahu tacaala. Wax walba macnaha waan qaban karaa, waan sameyn karaa. Markii aad tiraahid suurtagal waa, waad sameyn kartaa. Marka canaan oo qof walaal la canaanto ani aadaan u jeclahay, oo la yidhaaho: "Maxaa kugu dhacay Naciima? Su-aalihii aan kusoo warsaday kama soo jawaabayside, maxaa ka wadaa? Waa inaa iisoo jawaabtaa." Intii aad caroon laheed oo anoo ka warqabin aad bixi laheed ood iska caroon laheed, ama aad yani adoo joogtida taasi carale ah iskiga maqnaan laheed, waxaan ka jeclahay inaad soo canaanantid oo tiraahid muxuu ahaay.
Aniga saas waa yani qofka aan wadan ka leeyahay oo walaal ahoo markaas aan ku kalsoonahoon ka rajaynayo inuu yani qof kheyr qaba uu yahay, maxaa idhaha: "Maxaa kugu dhacay? He, wixii lagaa sugayo maxaa aaway?" Saas camal, saasaa aa fiican insha Allah. Su-aashaas marka haddii dhabarka ilaa qoorta xanuunkeeda wuu imaadaa marmarka qaarkeed, oo waxa waaye muruqaa laga yaabaa inuu si qaldan ah wax ugu qaaday, si qaldan inaa u seexatay. Marka qaarkeed oof camal ay noqotaa oo qabowga ka imaataa. Adi marka dhakhtar haddii aad tagtay, extra lagu saaray, raajooyinkaadi iyo wixii dhan ay sax kuu noqdeen, waxba ma qabtid lagu yiri, way dhacdaa. Adi kaligaa ma aha oo xanuun baabi'ya le lasoo qoraayo. Badanaa wax kaleento oo lagu feejigneenaa jirto, oo marka qaarkeed waxay noqon kartaa ayadoo waxna ay ku haynin oo xanuunkaasna adi aad la neebsan karin. Ma aha qofkii ugu horreeyay macnaha aan la kulmaayo oo adi kaligaa ma aha. Dad saasoo kaleento uga daali way jiraan oo xanuunkiin xataa garbaha ka shanlaysan waayey timaha, oo macnaha inay timihii ay shanlaystaan ay gaari waayaan, inay masarka xirtaan ay gaari waayeen xanuun aawadeed, macnaha labadii gacnood ay kor u qaadi waayeen, duudka qeybtiisii kore ilaa qeybta hoose ilaa qoorta waxa dhan ay xanuunayiin. Haddana dhakhtarkii markay u tagaan, xanuun baabiyalle lasoo siinaayo oo meeshaas ay xanuun kuma haayo lasoo dhahaayo, iyagana meeshii u dambeysay ay ka marayso oo iska dhaaf inay dhaqaaqaan, xataa wixii yaroy sas u taaban rabaan xanuun iyo oodin ay isku taagayso, oof ay isku taagayso. Taasoo kaleenta marka mararka qaarkeed waxay noqotaa cayuunay noqotaa, waxay noqotaa il dadeeday noqotaa, waxay noqotaa inuu xasid yacni oo asiibo kaleento. Waxaan leeyahay waa marka qof walba uu qur-aanka, qur-aanka, qur-aanka ka dhigo daawo. Ilaahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, yacni shifa iyo raxmo waayo. Waana lama rabo marka wax kugu yimaadin keliya leh inaa ku orodid. Waxaa la rabaa marka horeba inaad la noolaatid oo noloshaadii si dabiici ah qur-aankii, dawooyin. Maalin dhaweed barnaamij aan soo geliyo xasidka aan uga hadlayo, meeqaa la wadaa, meeqaa la wadaa oo qofkii dhahaa meeqaa la wadaa ma aha. Wixii aad rabtid inaad wiqaayo ka dhigatid, wiqaayo waxaa la yidhaha yani aad isku ilaalisid ood ka dhigatid inaad isku daaweynaysid ma aha. Marka xilli le inaad akhrisanaysid, xilliga kalena aad faraha ka qaadaysid. Adi mar walba ma ahan xilligii dhib kusoo gaara le inaa aad cararaysid ood kitaabka u ordaysid. May, waqti walba waxaa la rabaa inuu yani gacnihii kor ay kugu taagnaadaan oo muxuu ahay kitaabka uu ku kala furnaado, howsha muxuu ahay aad qabanaysid oo dhan asaaskeeda hoose oo dhan uu ahaado in muxuu ahay qur-aankii aad ku nooleynaysid noloshaadii oo dhan, naftaadii hogaaminteedii, ruuxdaada nolosheedii, gurigaadii, wax walba, caafimaadkaadii, kulli kulli kulli. Macnaha diinta waa laisku daweeyaa waana badbaado. Ha malaynin marka in waqti la bilaabo oo la joojiyo aysan yani ay noqonin. Haddii marka xanuun baabi ala nooshahay oo dhakhaatiirta ay ku dhaheen waxba ma qabtid, ani waxaan ku dhihi lahaa marka qur-aanka dhinaciisa waxaan ku tilmaami doonaa dhowr qodob oo markaas yacni diinta xaggeeda ah ood isku daweynaysid. Ilaa dhakhtarka dhinaciisii muxuu ahaay jawaaba ka heshay, waxaa lagu yiri waxba ma qabtid. Waxaad tijaabisaa marka oo aad samaysaa. Qof kastoo walaal oo ka faa'iidaysan karan insha Allah oo la rabaa inuu ka faa'iidaysto haddii laa yiraaho. Ma ahan tijaabadan yani qofkii u horreeyay aan la wadaago, hortaa dad kale aan la wadaago. Alxamdulilah, Ilaahay daawo uu ku daray. Dawo Ilaahayaa bixiyo. Anaga baryadii iyo sababtii, asbaabtii muxuu ahaay baryada iyo waxaasoo dhan inaan la imaana la rabaa, oon Ilaahay barinoon isu dhiibno, gacmaha kor u taagno. Ilaahay asaa le barya waa idinka ajiiba. Annagaa marka dadka kasii cararayo, xilligii ay loo fududeeyana bow dhahaayo, xilligii muxuu ahaay la qabtane markaas le wax raadinayo. Waxaa sameysaa haddii Ilaah yiraaha saliidda la yiraaha xabad sowdaa. Hadda kahor waan soo geliyey barnaamij kaleento oo isla dhabarkan iyo duudka ku saabsan. Waxaan kusoo duubay muxuu ahaay, waxaan kusoo duubay janalka adigiisa how markaas, laakiin arrinta nuuc kale ay ka turjumaysa oo ahayd dad aan isla jimacsanaynon, group aan isla hayno, markaas iscaateynta aan iskula jirnay. Waa xilligii aad aan u buurnayo, dadka aan badan aan hilibka ka ridaayay ahayd. Xilligaas qof ka tirsanaa dadka aan isla jimacsanayno markaas oo muruq bood ku yimid aan kasoo duubay, oo marka qofkii aan leeyahay alaab hadda qalab oo inta aan idinku tusi doono, laakiin way u dambeyn doontaa oo insha Allah kanaan markaas aan u sheegayo qofkaas walaal ah aan lahaa kan haddii oo aad raadsan kartid. Dad badan way raadsadeen, qayb ka mid asay soo heleen, qayb ka mid mid u dhaway soo heleen, qayb ka midna weli way raadinooyinoo way la-yihiin. Marka inta ka horeysa waxaan rabaa insha Allah inaan ku bilaabo haddii Ilaa yiraaho. Kooga hore saliidooyinka oo ugu wanaagsan waxa waaye saliid waxaan haystaa xabad sawdaa iyo waxaan haystaa saliidda castor oilka la dhahaayo. Labadan saliidood waa u baahan tahay kooga hore in insha Allah saliidda xabad sawdaa iyo saliidda castor oil.
Waa labadoodaba dawo waaye, waa dhir Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Xabad sawdana waaba ognahay, dawo dhammaystiran waaye oo nabigeena noo dardaarmay, sala Allahu calayhi wasalam. Kooga hore soo diyaarso labadaas saliid. Haddii labadooda meel aad ka helaysid aadan joogin, badanaa waxaa dhacdaa qofkii inuu dhahaayo labada saliidba ma heli karo, ama saliid heblaayo ma heli karo, ama meesha aan jooga lagama helo. Haddii aadan heli karin, waxay isku bedelaysaa markaas saliidda aa heli kartid oo ugu horeyso saliidda zaytuunka. Laakiin labadan si kastoo aad ku raadsan kartid, insha Allah, iyagoo organic waa helaysaa, raadso. Saliiddi markii aad soo heshid, waxaad ku akrinaysaa dawada aan sheegi doono. Waxa waaye kitaabka jaamaca dhammaantood ay ku jiraan, aad kala soo bixaysaa. Haddii aad noocaas u xanuunsan tahay, iyo haddii jilba ku xanuunayiin, iyo haddii dhabar ku xanuunayo, iyo haddii muxuu ahaay lug ku xanuunayso, waxaasoo dhan dawadeedii aan rabaa maanta inaan kula wadaago, insha Allah. Kadibna aad usii share garaysid walaalaha kaleento oo ayagana u baahan. Anaga keliya yaanan haysanin, insha Allah. Sidaa iisoo warsatoon anigaba aan kaaga soo jawaabay oon kuula jeclahay inaad dawowdid, adigana ula sii jeclaawo. Adi kaliya maaha, qof kasta walaalo markaas muuqaalka uu soo gaaro lasii jeclaado dadka kaleento inay igana insha Allah ay ka faa'iidaan. Qoorta dada xanuunaa, dhabarka dada xanuunaa, garbaha dada xanuunaa, dada dhabarka hoose xanuunaa, dada sinaha xanuunaan, canjarada daday xanuunaan, boodooyinka, jilbaha daday xanuunaan, lugaha hoose daday xanuunaan, aqawyada daday xanuunaan. Macnaha waxaas oo mararka qaarkeedna markaa dhakhtarka u tagtid lagu dhahaayo wax aan ujeedno oo ku daaray ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad u carartid kitaabka oo tiraahid waxaan inay cayuuntaa laga yaabaa, inay iltaa laga yaabaa, in xasidku asiibaa laga yaabaa. Dadkii isuma ogola muxuu ahaay dhaqaaq. Haddii aad dhaqaaqdid, waxa waaye waa lagugu mashquulaa. Marka insha Allah qur-aankii Ilaahay maadaama xanuun kasta uu soo dejiye, dawadiisina waa Ilaahay wuu noo soo dejiyo. Wax walbo dawadiisii qur-aankay ku dhex jirtaa, inaan ka raadsano insha Allah. Kooga hore saliidii aad heshay waalid kusoo shubanaysaa. Waalka markaad kusoo shubatid, si fiican insha Allah in loo fahmo mawduucan. Waa kusoo shubanaysaa waalka. Marka aad kusoo shubatid saliiddii iyadii oo nadiif ku ah, waxaad ka bilaabaysaa aad ku akhrisanaysaa kow suuratu Faatixa. Saddex maraa ku akhrisanaysaa subaxii salaada subax kadib. Markaa salaada subax tukatid, waxay ku xiran tahay goortaad tukanaysid. Dad badan salaada ay ka tagtaa jirto, laakiin ku dadaal salaada hore hore inaa muxuu ahay waqtigeeda ugu tukatid. Salaada markaad tukatid, saligeeda adoo ku fadhisid, yaad aayadahan aan ku sheegi doono iyo suuradahan yaad ku akhrisanaysaa, korka dhanaad marsanaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa marka inta aadan marsanin ka hor, haddii qabeys aa rabtid markaas soo qabeyso, oo maxaa yeelay iyada markaa marsatid kadib ma rabo inaad soo qabaysatid, oo waa inaad ku joogtaa, muxuu ahay, ha ka qabaysanin ilaa jirkaada ay gasho. Kul aad dareemi doontaa, adina qof xumad hees camalaa noqon doontaa. Kadibna insha Allah Ilaahay dawo hanoogu wada daro, waa ku dawoobi doontaa. Sida markaas macnaha dad badanna ay feedback ay igu soo warceliyeen, yani ay u anfacday. Ani waxa waaye tilaabada koowaad kitaabka jaamacan ka dhex raadsataa. Kitaabka jaamaca diinta ayadaa dawo ah. Markaas kadib macnaha haddii aad akhrisid qur-aanka, dawooyinka kale ayadaa ku diraysa oo ku dhahaysa meeshaas aad, meeshaas aad, meeshaas aad, meeshaas ka raadso. Kooga hore waxaad samaynaysaa marka diinta ayay dawada ku jirtaa. Barnaamij hooyaday aan lasoo duubay, Allah u naxariisto, naxariista janna Ilaahay siiya, qabrigeeda Ilahay waasac uga dhigo, rawdu min riyaad aljanna Ilahay uga dhigo, iyo waalidiinteena intii dhimatay Allah u naxariisto. Diinta ayay dawada ku jirtaa anoo dhahaayo hooyo ducooyin u meerinayo, ducooyin kaloo fara badan oo badan oo aan baray, yacni lama soo koobi karo. Iyo dad badan oo saasoo kaleenta arrintan ula cadibnaay oo aan la wadaagay way ku faa'iideen, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Marka diinta insha Allah dawo aan ka dhigano. Saliidii way ku hortaalaa, saligii aad ku fadhisaa, waad soo qabaysatay, daahiraad tahay, waad tukatay, waad weyse qabtaa, waxaad ku aqrisanaysaa suuratu Faatixa oo saddex mar ah, qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Macnaha saddex mar oo subaxa hore iyo saddex galabtii ah. Midda galabtii waa u tagi doonaa, midda subaxii keliya hadda aan joognaa. Saddex maraad kusoo celinaysaa fi suurati Faatixa. Waa wada naqaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhir alaaya. Waa akrinaynaa aakhir suura, saddex maraad ku tufaysaa, macnaha waad afuufaysaa. Waa xabad soodida saliidi. Dad saliidaas haysanina, castor oilki xanuun baabi'iyo waa labadoodaba. Midda labaad, yani suurata Faatixa markaa kasoo gudubtid, aayadda labaad aa ku akrinaysa waxaa waaya fi suurati Alxashri. Suurat Alxashr, sabaxa lillahi maa fi samaawaati ka bilaabataa, fi suurati qad simicalla suuradda ka hooseysa waa suuratul Xashri la yiraah. Aakhirka aayadaha ugu dambeeya, 21 ilaa 24 inta soconayso, ay ka bilaabanayso low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu qaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, ilaa suuradda aakhirkeeda.
Yani ay ku dhammaanayso. Waa afar aayadood. Afartaas aayadood waxay akrinaysaa toddoba jeer, waa ku tufaysaa toddoba jeer oo tuf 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 tuf, macnaha oo afuuf ah yaad ku akrinaysaa, waa toddoba mar. Waxaa kalood akrinaysaa, muxuu ahay, Aayatul Kursi. Midda saddexaad, Aayatul Kursi saddex maraa ku akrinaysaa. Isla saliidiyaad joogtaa, saddex waxaa kusoo akrisay oo Faatixa, waxaad kusoo akrisay Low Anzalna Hada Alqur'aan ilaa dhammaadka suuradda, waa afar aayadood oo toddoba mar ah. Waxaa akrisay Aayatul Kursi oo saddex mar ah. Booska afraad markaa imaatid, Suuratu Zilzila, idaa zulzilat alardu, yani bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Waa booskii afraad, saddex maraa kusoo celinaysaa, saliidiyaad ku tufaysaa. Marka insha Allah midda shanaad waxay noqonaysaa Suuratu Duxaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, waduxaa walleyli idaa saja. Muxuu ahay, iyadana saddex maraa kusoo celinaysaa. Maxaa dhahay? Saddex mar oo Suuratu Faatixa koo, toddoba mar oo Low Anzalna Hada Alqur'aan labo, saddex mar oo Aayatul Kursi saddex, saddex mar oo fi Suurati Zilzila afar, saddex mar oo fi Suurati Duxaa shan. Yacni mid kasta saddex maraa kusoo celinaya markii laga reebo Low Anzalna Hada Alqur'aan calaa jabalin. Waxaad akrinaysaa ilaa, muxuu ahaay, toddoba mar, waana afar aayadood. Afarta aayadood waad dhamaystiraysaa. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Macnaha intaas aad toddoba mar kusoo celinaysaa. Saliiddii aad ku tufatay, korkaadii waa nadiif, waad marsanaysaa. Meel alla meeshii ku xanuunaysay oo dhan aad dhuq ku siinaysaa, si fiican aad u marinaysaa. Nabadaada galay, maalintaada ha kuu bilaabato. Hadhow markii, muxuu ahaay, la gaaro qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, macnaha intay qoraxda soo bixin iyo intaysan qoraxda dhicin, maqribkii aa la gaaray, xilligii qoraxda ay kuu dhacdo markaas wadankii aad joogtid. Anagoo kale hadda qorax maba noo dhacdo, macnaha 24 saacadood waqti le ku tukanaa maahane, xataa 12-ka, 11-ka oo habeennimo qoraxda banaanka iska taala. Marka saasoo kale waxaa u niyeysanaya xilliga maqribka aad tukanaysid inta ka horeyso yaad haddana akhrisanaysaa, intii in lamid ahaad akhrisanaysaa. Kadibaa waxaa lagaa rabaa marka insha Allah haddana sidoo kale inaad u marsatid, haddana aad ku seexatid. Tii saaka kuu marsaneed marka waa kasoo qabaysanaysaa markaad midda kale isu soo diyaarinaysid, casirka kadib iyo maqrib, yani intaan la gaarin ama galabtii markaad shaqadaada ka imaatid waad kasoo qabaysanaysaa midda kale markaa isu diyaarinaysid. Subaxiina markaad soo kacdid, tii xalay aad ku seexatay waad kasoo qabaysanaysaa. Saliidda jirka habeenkii markii lasii seexanayo in la marsado, muxuu ahaay, jirka dhan uma fiicno, oo maxaa yeelay ilahaas oo hadhow wasaqda jirka ay ka bixi laheed oo dhan ayay ka xiraysaa. Laakiin meesha ku xanuunaysa oo kaleento si fiican ugu jibaanjibi, ku daliig, ku daliig, u dhaaf. Marka saas samee insha Allah. Maxaan ugu talagalay muuqaalkan intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii marka mashiinkan aa heli kartid oo kale, wuu fiican yahay isigana inaad, muxuu ahaa, aad ku daliigtid. Waa isticmaalaa aniga, waa ku daliigaa markii markaas aan isleeyahay howsha way kaa badatay ama jimacsigu kaa batay ama qabow, macnaha inaan jirkeyga uu dareemayo ama saasuu u yaalaa. Muuqaalka waxaan kusoo geliyey channelka Adigiisa How aan si fiican ugu faahfaahiyaad uga bagan kartaa. Macnaha hadda xooga waa idin tusaale bes. Saas u shaqeynaa mashiinkaas noocaas waa korontadaa la gelina, afkaas kuusan oo dhan wuu wareegana, si fiican u wareegana jirka. Marka wuxuu sameynaa mana dhaawacaayo wixii markaas isgalay oo kaleento uu si fiican u kala saara, yani aad u anfacaad u leeyahay. Waxaa kaleento la geen karaa low iyo high uu leeyahay, oo markii aad Haydka geysatid ood si fiican iskugu daliigtid, haddana waad soo gaabin kartaa, haddana waad sii gaabin kartaa. Marka kanna qofkii heli kara, insha Allah, waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago oo macnaha ay meel markaas ku xanuunaysa saasa ugu wareejinay. Kan dhan wuu wareegana, korontada markii la daaro wuu wareegana. Garabkoo kaleento waxaa samayn kartaa, muxuu ahaay, adoo iska fadhiyo, caadigaada u fadhiyo, qoorta meel walba saasa ugu wareeganaysaa, saasa ugu daliigay, dhinaca kale saasa ugu daliigaysaa. Haddii qof kuu daliiga markaasoo kale aa helaysa, uu kugu daliigo kalena uu kugu daliigaa. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabay haddii Ilaa yiraa. Kheyr, caafimaad, idin salaama. Waxaan filaa insha Allah oona rajaynaa Ilaahay xaggiisa in laga faa'iidi doono, uuna yacni ummadda anfici doono. Waa idin salaam. Waxaan idin leeyahay waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.